Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo subaxnimadii saaka dalka dib ugu soo laabtay, ayaa sheegay in dalku gaadhay meel aanu filayn abid inuu gaadhi doono, islamarkaana ay maalnimada Sabtida labada xisbi mucaarad bulshada Somaliland usoo bandhigi doonaan xogo ay hayaan.
Dee maanta war badan idin siini maayo. Dalka maanta halku marayo marxalad aanaan islahayn weligii iyo alihii dalku uu mari doonaa ayuu maanta dalku maraya, gudiyo dibadba. Warwar weyn, warwar weyn baa dadka ummaddeena haysta, shacbigeeni. Allah, insha Allahu tacaala, Sabtida in labada xusbi aanu wada fadhiisano, xaaladda dalku marayo inaanu go'aamo ka soo saarno, xog iyo xog taanu hayno aan la wadaagnaan jecela, insha Allah, shacbi weynaha reer Somaliland. Markaa maanta intaas baan aan isku dhamaysanaynaa. Sabtana, insha Allahu tacaala, aanu qaraarada labada xusbi, markaan labada fulineed ay shiraan xusbigu, waa arrimaha gudaha iyo dibadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, waddanku halku marayo maanta, aanu insha Allahu tacaala aanu ka soo saari doonaa go'aamo. Aan jecelahay inaan ummadayda baraarujino, aanu update gareyno halku dalku marayo ayaan jecelnahay. Markaa saasaan ka dhigan doonaa, insha Allahu tacaala, waa inoo Sabti.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.